Jooji, jooji, jooji diyaaraddaas. Ethiopia Airlines, deg wariyaa, kala wareeg.
Waxay qaaday tallaabo dhiirigelin mudan caawa. Laba diyaarad oo Etoobiya ay leedahay, waa saa ujeedaan wararkan Amxaarada soo qoreen.
Dalkeenna in la gato hooyoy dooni mayno, matida in la dooxo hooyoy dooni mayno.
Ninka waa laga yaabaa in Itoobiyaanka iyo ka sheegsta. Aniga wallaahi oo bilaa tala ifka ilaa Etoobiyaan u necba.
Forever Living Products.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalka si nabada aa ku daawa doontaan. Ugu horreynba update la soco, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan garay. Waa mahadsantiin. Waayahay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteen, muuqaalkan waxaa ku saabsan arrinta badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya oo meesha u xumeed gaartay. Laba diyaaradood oo ay leedahay Etoobiya ayaa laga celiyey garoonka Muqdisho inay ku degaan kadib markii khilaafkan uu soo baxay.
Ha, jooji, jooji, jooji diyaaraddaas. Ethiopia Airlines, deg wariyaa, kala wareeg.
Ardaydii iskuulada Muqdisho dhiganayay ayaa waxay wadaan banaanbaxyo ay ku leeyihiin dowladda waa inayna siisaa qoryo si aan u dagaalano. Sidoo kaleeto halkan lagu banaanbaxayo waa Muqdisho, banaanbaxyadii oo aada usii xoogeysta. Sidoo kale laba diyaaradood oo ay leedahay Etoobiya ayaa laga celiyey hawada Soomaaliya kadib khilaafkan oo soo baxay darteed. Sidoo kale ninkii ahaa Daar Cali Sow oo maalmihii u dambeysay taageero buuxa u hay Somaliland ayaa waxa uu leeyahay haddii Etoobiyaan ay liishaan Somaliland waa kala fogaanina, waa sida oo isaga sheegayo.
Aniga sideydaba horta, aniga sideydaba hal meel aan ku dheganaha jirto waa la yaqaanaa. Qofba dabeecaduu leeyahay. Aniga idinka waa laga yaabaa in Itoobiyaanka iyo ka sheegsta. Aniga wallaahi oo bilaa tala ifka ilaa Etoobiyaan u necba. Qofka waa inuu qalbigiisa ka hadlaa. Aniga Etoobiyaan waxba ku darsamaayo, dhulkaygaana uma ogoli, degaankaygaana uma ogoli, doqonna ma ahi. Waxa weeye intii rag aan iska dilina waa aqaanaa, wixii naga dhexeeya waa aqaanaa. Aniga Etoobiya, qofkii Etoobiyaan ahaa Etoobiyaan ha u guurtay.
Waa saas weeye. Barown xarfo warkaa inuu maqlayaa ficnaan lahayd. Dalka annagaa iska leh, markhaati baad ka tihiin Daaroodow.
Arrintan Itoobiyaanka markii badda loo saxiixay, dad badan oo Somaliland oo taageero u ahaa ayaa Somaliland kasoo horjeestay Etoobiyaan darteed. Horta Soomaalidu waa dad Etoobiyaan necab, Itoobiyaanku ma jecla. Muuqaalka diyaaradaha la celiyay isagoo fuula gadaal mari doonaa. Waxay la daawatiin ardaydii iskuulada Muqdisho dhiganayay ayaa waxay bilaabeen banaanbaxyo ay ku dalbanayaan in hub lagu wareejiyo si ay ula dagaalamaan Etoobiya. Waxay leeyihiin hubaa rabnaa, qalinka waa dhigeena iyo waxbarashada aawoodno, badda ayaa difaacinaa. Soomaalidu markay Etoobiyaan maqlaan, kan xataa masaajid ku jira wuu soo baxa, dagaal ayuu ku dhawaaqayaa. Yacni Soomaalidu Etoobiya ma jeclo, aad bay u necab yihiin. Soomaaliya iyo Etoobiya marar badan isfara saareen, marar badan isdagaaleen. Etoobiya 77-kii la isdagaalay, 2000 iyo meelaha lixdii miyay ahayd dagaaladii Amxaarada iyo Etoobiya, dagaaladii maxaakiinta Etoobiya sanadkay taha, laakiin exact lama hube, waa xasuusatiin, waa lislaayay. Marka Soomaalida Etoobiya ma jeclo. Waxay la daawatiin marka diyaaradaha la celiyey Itoobiyaanka, sababta loo celiyey, banaanbaxa ardaydan iyo banaanbaxyo kale la daawada. Muuqaalada markaa dhamaysta kadibna adina waxaa ka leedahay qaybta commentiga inuu la wadaag.
Ha, jooji, jooji, jooji diyaaraddaas. Ethiopia Airlines, deg wariyaa, kala wareeg. Ha, soo degi karta halkaa wariyaa. Hadda waxaa laga celiyey diyaarad Ethiopia ayaa dib u noqon la yidhi. Ay xaaladda cirka isku shareertay. Gat kala wareeg.
Qayb ka mid ah dhulkeena haysaa, qayb ka mid dhulka inaa kasoo ceshinaa rabnaa, babadeena ugu sii daraynaa.
Taas maa midaa yeelin, tuugnimadaasna maa waxaa qaadinin. Dhammaanteena waa kasoo horjeednaa, yar iyo weynaan, kan wax barta iyo kan shaqaystaba, dhammaanteenaba ma doonin damaca ku aadan Etoobiya xadiista dalkeena.
Itoobiya xaa leedin Itoobiya.
Marnaba ma yeelina damaca ku aadan Etoobiya in dhulkeena ay gacanta u geliso Amxaar. Dadka wax soo baranayo maanta waa anaga. Waxaan wax u soo baranayni anagoo wiil amaanin haddaa bixisaan, taas maa midaa yeelin, tuugnimadaasna maa waxaa qaadinin. Dhammaanteena waa kasoo horjeednaa, yar iyo weynaan, kan wax barta iyo kan shaqaystaba, dhammaanteenaba ma doonin damaca ku aadan Etoobiya xadiista dalkeena. Soomaaliya ha noolaato.
Waxaa maqlay in baddeena la iibsaday qayb ka mid ah. Mana la iibsan karo badda, anagaa iskale, ummadda Soomaaliyeed dhan ayaa iskale. Waxaan leenahay Muuse Bixi qashinka badbaday xataa dalka Soomaaliya uma yaalo, bad inoo iibsada iska babadaayay. Itoobiya waxaan leenahay, waxaa soo xasuusiyanaa dagaalkii waagii horaa isla soo galnay, way og yihiin inay naga carareen. Qayb ka mid ah dhulkeena haysaa, qayb ka mid dhulka inaa kasoo ceshinaa rabnaa, babadeena ugu sii daraynaa, uguma sii dareen. Etoobiya meesha wax uma yaala, Muuse Bixiyaan wax u yaalin. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, meel alla meeshaa joogtiin kor ahaada, wadanka idinkaa iskale, badda idinkaa iskale.
Bilahi tawfiiq.
Dareenkii aad iyo aad ayuu kacsan yahay, maadaama horta wax u baranayno maanta, intaas u soo dadaalayno inaan dalkeena dadkeena wax u qaban waa inay qaataan iska dhaafay baddeena tilaago intaas eg dooni mayno. Waxaa dhehaynaa haddii diidaan nabad iyo waxaas ay diidaan, waxaa diyaar u nahanay dagaal, waanu dhiminaynaa baddeena iyo dalkeena waa u dhiminaynaa.
Waxaa maanta xiisad u soo qaaday weyn in dhulkeena boob lagu sameeyo oo Amxaariga gacanta loo geliyo. Dooni mayno Muuse Biixina.
Kolley warkii ugu farxadda badnaay maanta isoo gaaro, sanadka u dhashay warkii isoo gaaro. Horta maanta oo dhan ciil ameel meesha la fadhiyey. Madaxweynaha Soomaaliya wuu hadlay, ra'iisul wasaarihii wuu hadlay. Waxaa islahaa ma waxaan hadal keliya uga bixi doonaan mise ficilaa ku xigi doono? Aniga ma qancaayay ilaa ficil laga qaadaa taagnay. Hadal waa daalnay, walaalayaalow, war ha la joogo iyo jiljileecaan madaxdeen ay ku hadlaayaan. Nimihi horta waa ku daala, waa ku caajis. Etoobiya waxyaabaha inoo soo fargashanayso, ciidankeeda meel walba ay u keenayso, jiljileecaasa naga arkeen iyo siyaasiyiin maanta oo dhan la iska laaluushaayo. Soomaaliya horta taasaa ku badneed maanta, laakiin alxamdulilah Soomaalinimada wax weeyene nala noqotay. Aniga waxaan ku jeclahay Soomaaliya aa kala furfurnaano, qabiil qabiil hala kala ahaado, laakiin mana soo fargashatay waa isku imaanaynaa meeshaan. Horta waxaan leeyahay dowladda waxay qaaday tallaabo dhiirigelin mudan caawa. Laba diyaarad oo Etoobiya ay leedahay, waa saa ujeedaan wararkan Amxaarada soo qoreen, laba diyaaro Etoobiya ay leedahay si usoo socdeen Xamar laga celiyo. Waxaa la laabta aabihin was meesha ka imaateen dib uga laabtaa la aada. Marka meesha ka imaadeen iiga aadi doono, ma Hargeysa ka degi doonaan, ma meel heblaaya ka degi doonaan, anaga ma ogin. Laakiin waa ku faraxsanahay in safaaradaha la kala qaato. Weligay laba dal safaarad kala qaato walaasaaba ugu farxin. Waa ku faraxsanahay maanta. Ha la jaro xiriirka diblomaasiyadeed, ha la jaro xiriirka. Ani waxaaba taaganahaybo, Xasan Sheekhow, berri hal mid iga farxi: ciidamo Etoobiyana Baydhabo dhex joogo. Bo ciidamo Etoobiyaan aa dalka Soomaaliya dhex joogay, xitaa ku Kenyana joogay, xitaa ku Ugandes ka qalay, iyaga berriya burbursan doonaa. Laakiin berri soo kac, Xasan Sheekhow, ciidamadan bixi, naga baxa dheh. Adiga soo ciidan ma tababarin. War wixii Maraykanka uu kuu tababarayay, Shabeellada Hoose lagu tababarayay, aw inta ka baxeen? Aw ciidamadii Haram Cad iyo Gorgor iyo Libaaxa iyo Waraabe iyo Dabacadeey? Aw ciidamadii magacyada loo bixiyey? Soo dalka ma celin karaan, Xasan Sheekho? Marka waxaa kaa codsanayaa, dadkan waa jaajuusiin, ciidamada dalka laga saaro. Walaalow, taas ii samey. Diyaaradahan Muqdisho aad ka celinaysid kolley wax weyn waaye, faa'iiday leedahay, laakiin iigaba ku dhex joogo, the boots on the ground mafahant? Marka Xasan Sheekh horta dowladdiisa waxaan rabnaa hadal inaysan ku koobnaanin, ficilka uu bataa rabaa. Midda kale, wadahadalka Masar iyo madaxweynaha dhex maray waxaa ciil iga hayaa wax ay noo sheegeen iyo waxay ku wada hadleen ilaa horta ilaa hadda aniga iyo macdo. Masar ma wax ay ku agree gareysay maraakiibteeda Muqdisho ma keenay oo Masar ma nala safan doontaa? Hadduu warka saas yahay, yes, waa ku faraxsanahay. Etoobiya dagaalkeeda berri ha bilowda. Haye, Masar ma boojo boojo ma inoo keentay? Walaalow, dib u guro iyo wax ma horta maxay sheegeen? Wixii la sheegay hana loo soo sheegay. Ani taaganahay, Xasan Sheekh, tilaabadan maanta aa maqashay, waxaa kaa codsanayaa in ciidamada badda si degdega ah ku dhistid. Maraakiibta badda waa lasoo deensadaa, meelahaasaa la aadaa. War Xuutiyiintan, Xuutiyiinta oo koox yar ah, Al-Shabaab camal ah, waa aragtay baddooday xoog ku haystaan, maraakiibay wataan. Adoo dowlad ah maxaa ku diiday? Maalgasho dalalka saaxiibada aan nahay. Soomaaliya dalal fara badan aan saaxiibada nahay, la hadal, la sheekeyso, ha naloo dhiso ciidamada militariga badda, ha naloo dhiso hadda, ha la dhiso hadda, beri ha la dhiso. Maxaa yeele hadda wax meesha ku joogo ciidamo military, ciidamada badda, Madaxweyne Xasan Sheekhow, oo active ah oo baddeeno dhan ilaalin karo meesha kuma haysid, laakiin waqti haysataa si degdeg ah mashruucaas ha loo gudagalaa. Ana dhihi lahaa lacag wax alaal iyo wixii jeebkaada ku jiro, Xasan Sheekh, guryahan Turkiga aa ka gadatay soo gad, soo beeci, lacagteedana maraakiibtaas ha lagu dhiso. Ani taaganahay. Reer Somaliland aa noo saaray. Reer Somaliland waa ila socotiin, waa ogahay. Horta shicibka gardarada ma aha, shicibka waa is jecel yihiin. Ama waqooyi ka imaaw ama Muqdisho ka imaaw, waraa is jecelnahay, waraa banooni is liilnaa. War fanaaniinteena, fanaaniinta reer Hargeysa Muqdisho laga dhegeystaa, reer Muqdisho Hargeysa laga dhegeysta. Misbeede waa is jecelnahay, waa is dhex galnaa. Siyaasiyiinta yasan idin waalin, madaxweynihiina dulli waay. Fiiri, reer Somaliland, hal mada idinkaga tegaa. Dalkan quruxda badan fiiri, dhabarkeyga hadda ujeedaan dalka Soomaaliya. Qof allaale qofka fiiriyo, wallaahi madaxay gacanta saartaan, waxay dhahaan dhulkan quruxda badan dalxiis ma loo aadi karaa? Markaasaa la dhahaa dagaalaa ka jiro. Waraa meeqa bilyan iyo trilyan dollar anaga baqato mataqaanaa? Aniga marka iskoolada ka hadlaya Maraykanka, ciyaalka Maraykanka u tago, qaaradda Soomaaliya aa soo bandhigo, wallahi ciyaalka su-aasha ugu horreysa ay weydiiyaan waxaa waaye: waa jeclaan lahaa inaan meeshan dalxiis u aado, ilaan baddaas arkayaan mogtahay.
Iyo qaaradan iyo qaaradda Soomaaliya oo u eg wax loo yaqaana sea horse. Ciil ay qabto marka dagaalaa jiro, ma aadi karaan Afgoy, kuma baashaali karaan Jaziira, kuma baashaali karaan dhulkan quruxda badan ma aadi karaan. Xasan Sheekhow, walaalow, reer Hargeysa go'in, xoog ku soo celi ama siyaasad ku soo celi, taas ay ku taalaa. Muuse Biixiyow, adigana dadka han waalin. Dhulkan waa qurux badan yahay. Naceebkan iyo fuquuqan iyo waxaan wax awoowayaashii ay soo sameeyeen niman yahow, anaga dhiiqadaasana gelinina. Dhulka waa dhul qurux, in aan wada heesano faa'iido noogu jirtaa. Hal tusaale idinkaga tegaa: Ruushka waa dalka adduunka ugu baaxadda weyn. Ukraine Ruushka ka tirsanaan jirta waa hore, dulaan ku qaaday, dhulkiisu soo ceshanaya, ma fahanti? Asagoo weliba dhulkaas baaxadda weyn haysto ayuu hadda Ukraine soo ceshanaya. Waa dhul asaga ka maqnaay waay. Dal walbo dunida saaran dhulkii ka maqnaay xoog ku soo qabsaday. Xoog hadduusan soo qabsanin, hadduu ku jiraa falankeedu ku jiraa. War Azerbaijan iyo dalkan kale wax dhex maraya ma arkan miya? Dhulkii la lahaaya la kala qabsanaya. Turkiga iyo Griiga way ka dhex safan tahay, dhul aa la kala qabsanaya. Waqti xaadirkan aan wada hadlayno maxkamaday saariyin. Billah caleyk ya akhi.
Maalin weyn banaanbax weynaan qabnaa oon ka soo horjeedna dowladda Xabashida Amxaarta. Xabashi dhegayso, annaga Soomaaliyana la yidhaha waana taqaanaa. 64-kii waa dagaalangnay, jab baan kuu geysanay, hawaashaan kaa qabanay. 77-dii Goday ilaa Soomaaliya Galbeedaan kaa qabanay, adigoo 40 dowladood kaashana, Ruushka, Kuba, Hungariya kula jiraan, waa ku jebinay. Haddana waxaad habeeshatay dhul oo nin canaasir ah, Muuse Biixi oo saqajaan ah, tuug tuug ah, oo dhul yar badaanya waa u dhimanayna. Anaka waa halgamayna, waa dagac. Wallaahi haddaan qori aan waay, bakooradaanan kula dagaalamaa, bakooradaanan kula dhacaa. Waryaa hoy, Abiy Axmed, tuug ba tahay. Waxaad yeelaysaa anaka waa ku xishmeeyo hayna, deris bangnahay, walaalangnahay, jiiraanana aan isxaq dhoorno. Haddaad diidad ood leedad wax Soomaaliyan dhaxa, Soomaaliya Ruushka ma dhici karo, Maraykan ma dhici karo, taaka dhulkaan ma qaadi kartid. Hadda cidib leelo. Waxaan mahad u naqayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo bannaan baxan soo ayuba makasteen.
Waya marka dadka Soomaaliyeed muhiimad intee leeg bay u leedahay inay baddooda difaacdaan?
Wax badan muhiimad, kunkiiba kunay muhiimad u leeyihin. Nin inaag, wiilal yar yar, hooyooyinka hadda waxay leeyihin, hooyooyinka waxay leeyihin anagaa ku filan, gabdhaha waxay leeyihin anagaa ku filan, ragga iska neebsada. Amxaar waxay tahay mal annagaa la dagaalamayna. Amxaaroo joog, maanta Abiy Axmed waa jabaysa wallahi. Hadda ra'iisul wasaara tahay, laakiin hadhow dhulkood xaaqaysa, xabsiyaan ku gelayna, xabsi waan ku xirxirayna.
Waayahay, aad iyo
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Annagu waxaan nahay Soomaaliyaan nahay. Waxaan ka doodaynaa ama aan ka diriraynaa ama aan maanta ka dhiidhihaynaa in waddankay baddayna ay Abiy Axmed iyo maaragtay jaajuusyo la socda inay baddanya ay iibsadaan ayaan ka doodaynaa maanta, oon ka dhiidhihaynaa, oon dhiigga ka dhaqaajayna, oon dhiigga ka dhaqaajihaynaa.
Waan dhawaa walaal. Baddayna waa u dhimaynaa, dhiigaanu shubaynaa. Waxaan ku leeyahay waddanka Soomaaliya baddiisu iib ma aha. Soomaaliya waa Soomaaliya. Ninka Soomaaliya kala jarana ka madgada kariya Amxaarada badda. Amxaara uma ogoli waddanka baddayna waddankaynana waa u dhimanaynaa aninkoo haweenka Soomaaliyeeda. Waana mahadsantii.
Maasha Allah, waa dhiiggayna, waa dhuuxeenna, waa dhuuxeen dhiiggayna, dhegga dhegtaa dhiigu jarayna, waa dhuuxeenna. Ninkaanaa iskale badda, badda ninkaanaa iskale. Ani waayeel bana, nimankaanaa iskale badda, raggaana u soo baxaaya. Itoobiya hadday isdiray, Itoobiya hadday isdiray, Soomaaliya way liidataa. Ma liito, ubaxaanaan leenahay, ubaxan, ubaxaanaan leenahay, raggaanaan leenahay, waa kuwana ubaxaana u soo baxay badda, badda ubaxaana u soo baxay.
Annagaa iskale waddanka, dadnay qaadan kara habeeraatee ma jirto. Waa la dagaaltamaynaa, waa difaactamaynaa. Dadka nala dagaala waddankeenana waa dilaynaa, qofna ma ay yeeleyno. Guul Soomaaliya, guul, guul.
Soomaali ha noolaato, Soomaali ha midowdo, cadowga soo wajahona haska celiso. Diyaar baan u nahay, oday iyo iroole iyo afar jir. Waxaan leeyahay dawladda Itoobiya arrinkan haddayna iidan ka laaban, tallaabo cad baan ku qaaday.
Ma la dhibantaa shaqo la'aan ama ma dhibsatay shaqada aad ka shaqaysa mushaarkeeda oo aad u liita? Haddaba kombaniga caalamiga ee Forever Living Products, oo ah shirkadda afraad ee ugu weyn dalkaasi Maraykanka, ayaa haddaba waxay ku haysaa fursad dahabi ah ee ka faa'iidaysa daawadow. Haddaba kombanigani fursadaha uu ku haya waxaa ka mid ah shaqo abuur. Sidoo kaleeto haddii xataa aad u baahanta tababar, waa diyaar oo kombanigu diyaar ayuu kuu leeyahay. Manajer Safiya Maxamed Dhuule ayaa diyaar kuula inay tababaro ku siiso. Sidoo kaleeto kombanigani waxaa ku guuleysan kartaa lacago, Dalxiis iyo weliba hadiyado kale oo kombaniga kuu diyaariyey. Haddaba kombaniga waxa uu soo baxay 1978-kii oo laga joogo muddo 45 sano, waana kombani aad iyo aad u sareeya, waxaana uu iibiyaa productiska noocyadeeda kala duwan, qeybaha caafimaadka haddii ahaa lahayd iyo weliba qeybihii kaleeto u dhammaystiran yihiin. Haddaba kombanigani oo ah kombani dad badan ay ka aflaxeen, sidoo kaleeto kumanaan doolarna aad ku shaqay kartid, faahfaahinta aa idiin sheegay in ka badanba saa u heshid, linkiga qaybta hoose kala xiriir oo daawadow iminka iska diiwaangeli. Safiya Maxamed Duule ayaa diyaar kuula ah inay ku caawiso.